Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii maanta naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibadda. Maanta oo maalin Axada, bisha Disembarna ay tahay 29 sanadka 2019-ka. Warka oo idinka imanaya stuudiyaha Horn Cable TV ee wadanka Sweden waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Qarax sababay dhimashada iyo dhaawaca dad rayida ayaa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Warkana waxaa noo soo diray wariye Aweys Maxamuud Jilacow.
Nuuca gaadiid ee qarxay ee tirada dadka ee waxyeeladu gaartay weli ma cadeynin dowladda Soomaaliya, balse qaar ka mid ah maamulada isbitaalada Muqdisho waxay sheegeen in ku dhowaad 100 qof ay qaraxani ku dhinteen. Qaraxan oo ka dhacay goob mashquul badan, dadka ku dhintay waxay isugu jiraan dad goobo ganacsi ku lahaa goobtuu qaraxu ka dhacay, rakaab saarnaa gaadiid dadweyne iyo arday. Ma jirto cid sheegatay qaraxan, balse dowladdu waxay ku eedeysay Al-Shabaab. Isgoyska Ex Control Afgooye uu qaraxu ka dhacay waxa uu xiriiriyaa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Waxaa isticmaala gaadiidka dadweynaha oo isaga kala goosha magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa muuqanayay gaadiidka gurmadka degdega ah oo si taxadar leh u caawinayay dadka ay waxyeeladu gaartay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiil kale ayaa soo gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in khasaaraha ka dhashay qaraxan weli aanu caddayn.
Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa sagaashameeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan.
Qaraxii 14-kii Oktoobar ee ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho sannadda 2017 ayna ku dhinteen 700 oo qof ka badan, ma jirto cid sheegatay. Si lamid ah qaraxan oo saameyn badan geystayna ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay, balse dowladda Soomaaliya labadan qaraxba waxay ku eedeysay Al-Shabaab, waxayna ku tilmaameen inay doonayaan inay niyad jebiyaan dadka Soomaaliyeed. Aweys Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa tacsi u diray ehelka dadkii ku dhintay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa noo soo diray wariye Aweys Maxamuud Jilacow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saakii subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano Ex Control ee aada waddada aada Afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn, ayna ku la-deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kala lahay iskuuladooda oo da-yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya waddada u dhexeeya ee Ex Control iyo Afgooye, oo ka shaqeynaya waddada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisi iyo naxariistiis Allah siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samri iimaan Allah ka siiyo. Wakhtigay kusoo beegantay waxay ahayd wakhti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis.
Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Waxaan ku adkeynaya xukuumadda ama aan faraya inay si deg dega ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas lagu xasuuqiyo cisbitaalada yaalla, ay si deg dega u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda cisbitaalada yaalla, wax alla wixii taakuleyna ay la gaari karaanna la gaaraan. Waxaan alla uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan. Dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal, inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed, aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda. Waxaa loo baahan yahay inay arrinta maanta dhacday oo argagixisada ah oo naxdinta leh inay namideyso oo aan hal meel uga soo wada jeesanno la dagaalanka argagixisada iyo cidda la shaqaysata. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa magacaabay guddi ka shaqeynaya gurmadka dadka ay waxyeeladu ka soo gaadheen qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa noo soo diray weriye Maxamed Qays Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku naf waayey qaraxii ay geysteen argagixisada kana geysteen magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan magacaabnay guddi heer qaran ah oo heer wasiire ah oo ay wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qeyb ka yihiin si loo dardargeliyo gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, loona gargaaro eheladii ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaynaa in ciddii dalka gudihiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo, ciddii aan lagu daaweyn karinna aan u raadino xal dibadda loogu qaado. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa magaalada Muqdisho jooga iyo dalka dibaddiisa iyo meelaha kaleba, waxaan leenahay waqtiyada ay dhibaatadu dhacaan waa muhiim in la isu soo gurmado, waa inayna shacabku isu gurmadaan. Xarun gargaar degdeg ah ayaa looga shaqeyn doonaa si la isugu dubarido shaqada gargaarka ee socota. Ugu dambeyntii, dalkani waa dal dagaal ku jira, argagixisaduna waxa ay beegsataa keliya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan aan u sheego, ummadda Soomaaliyeed niyaddooda marna daciifi mayso inta laga soo afjari doono, guushana ummadda Soomaaliyeed 100% ay ku dambeyn doonto. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii laga geeriyooday, kuwa xanuunsanna oo ku dhaawacmana waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay si dhaqsale u caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa soo booqday isbitaalka Madiina oo maanta la geeyey dad badan oo ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa noo soo diray weriye Maxamed Qays Xasan.
Dad badan oo ku waxyeeloobay qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho ayaa la dhigay isbitaalada kala duwan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isbitaalka Madiina waxa uu ka mid yahay isbitaalada ugu badan ee martigeliyey tirada ugu badan ee dhaawac iyo meyd ee dadkii qaraxaasi wax ku noqday. Isbitaalka waxa uu ka duwanaa sidii uu ahaan jiray, waxaana buux dhaafiyey ehelada dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii maanta.
Kuwaasoo qaarkood raadinayay dadkoodii oo ay laayihiin ilaa iyo hadda. Tiro wasiire ah iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay isbitaalka Madiina, kuwaasoo u hurgelaya xaaladda dadka dhaawaca ah. Wasiirada tegay halkaa waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga, warfaafinta, qorsheynta, gargaarka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, kuwaasoo mid mid u booqday bukaanada xaaladooda lala tacaalayo. Qaar ka mid a dadkii ehelkooda ku waayay qaraxa iyo kuwo la joogay dadka dhaawaca ah ee isbitaalka la geeyey ayaa nala hadlay.
Gabartan walaashay ahayd, weydii way degneed, waxay u soo baxday magaalada Muqdisho. Qaraxaana macnaha masiibadana ku dhacday, qaraabo salaamna u soo socotay. Anigana macnaha xaggeyga inay soo aasitay rabtay, anna ceelashaa jiray. War iska maahan, taleefonkeyga waa dansanahay. Saaki markaa taleefonka shitay, qaraxaan dhacay, soo oraa lay dhahay, gabarta walaashaadaa dhimatay. Orodkaasi ku socda intaan ku imaada jidka wadada xirxiran.
Masiibada maanta dhacday waa masiibo rabbaani ah, taasoo yacni oo qof kastoo Soomaali ah dunida dacaladeeda ama dunida daafeeda meel walba joogo, yacni walaalahooda Soomaaliyeed dhibaatada maanta ku dhacday.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa sheegay in dareenka murugada leh uu la qaybsanayo qoysaska Soomaaliyeed ee maanta qaraxaasi dhimashada iyo dhaawaca dadkoodu ay ka soo gaartay.
Raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan bartan tacsi uga dirayaa tiiraaliya leh shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan hadda inagala soo hadlayaa oon dhex taaganahay anigoo ah wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gargaarka, cusbitaalka Madiina ayaan dhex taaganahay. Waxaan booqday saaka dadkii dhibtu ku dhacday oo qaraxyadu ku dhaceen. Waxaan indhahayga saaray dad badan oo aad iyo aad u rafaadsan oo dhibi ku dhacday ayaan saaray. Waxaan hadda dhex taaganahay cusbitaalka Madiina. Insha Allahu tacaala waan la tacaali doonaa, anigoo ku hadlaya wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Waan la tacaalaynaa, waana wadaynaa shaqadaas insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Agaasimaha isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa Horn Cable TV u sheegay in lasoo gaarsiiyey meydadka 70 ruux iyo dhaawaca 52 kale, kuwaasuu tilmaamay in dhaawacyada ay la tacaaleen.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ahayd maalin aada iyo aada u dhib badan oo u kurbo badan. Dad badan oo masiibo xoogle ku dhacday ayaa isbitaalka soo gaaray. Dhaawac ilaa 52 oo aan geenay saalada oo aan qaliimo kala duwan ku sameynay iyo 78 meyda oo isbitaalka la keenay. Intaa weeye. Aad iyo aad bay u badan yihiin meydadka noo keenay, isbitaalka gudihiisa la keenay. Dhaawacina waa kaasaa.
Halkani waa isbitaalka Madiina ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maanta waxaa la keenay 70 meyd ah, sida ay inoo sheegeen maamulka isbitaalka Madiina ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale dadka dhaawacyada ee isbitaalkan la soo gaarsiiyey waxa ay gaarayaan 52 ruux. Maamulka isbitaalka ayaa Horn Cable TV u sheegay in dadka dhaawaca ah ay la tacaaleen, islamarkaana dadka meydka ah qaarkood meydkooda la qaatay, halka kuwa qaarkood la garan laayahana isbitaalka ay yaalaan. Isbitaalada kale ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha dadka ugu badan la geeyey, sida isbitaalka Banaadir, Daarushifa, isbitaalka Erdogan, ex Digfer iyo isbitaallo kale oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la geeyey dhaawacyo iyo meyd tiro badan oo ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada.
Wafdigii reer Somaliland ee kaalmada u qaaday magaalada Beledweyne ee dalka Soomaaliya ayaa maanta ku soo noqday magaalada Hargeysa, iyagoo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa noo hayaa wariye Cabdishakuur Dayib.
Guddidii samafalka ee matalaysay Somaliland, islamarkaasina kaalmada Beledweyne oo dhammayd 600,000 oo dollarka Maraykanka gaadhsiisay dadweynaha ku tabaaloobay fatahaadii webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne, ayaa muddo kadib waxaa maanta ay ku soo noqdeen magaalada Hargeysa, waxaana ay ka warbixiyeen qaabkii ay u maareeyeen kaalmadii Somaliland ay ugu deeqday shacbi weynaha gobolka Hiiraan. Haddaba maanta markii ay ku soo laabteen magaalada Hargeysa ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey xubno waxgarada oo markaasi ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Axmed Food oo ku hadlaya afka dadka soo dhoweeyey guddigaasi.
Ee qaaday lacagtii tabaruca ahaa ee 600,000 Ee laga ururiyey Somaliland in ay soo laabteen oo aanu ku soo dhoweynayna halka kan guddigaas oo hawshoodii si aad iyo aad qiimale u soo qabtay, Beledweyne tegey, Muqdisho tegey, meelihii daadka ay jiidheen soo maray. Guddidaasaan soo dhoweynaynaa. Waxaanu idin leenahay hawshiinni waad soo gudateen, si wanaagsan oo qiimale ayaad ku soo gudateen, idinka oo dadkii lacagta bixiyey ee reer Somaliland iyo dowladda Somaliland oo 200,000 ku dartay iyo 220 ku dartay, idinkoo ka wakiila lacagtii meeshay lahayd baad geyseen.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Xasan, Doctor Axmed Buuxane iyo guddoomiyaha guddiga ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, Jamaal Caydiid, waxaana ay ka warrameen intii socdaalkaasi ay ku maqnaayeen iyo qaabka ay u maareeyeen kaalmadii Somaliland ay ugu deeqday dadkii ku tabaaloobay fatahaadda webiga Shabeelle.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale. 21-kii bishan Disembar ayaanu halkan ka baxnay Hargeysa, annagoo ku jahaysan meesha magaalada la yidhaaha Beledweyn, sidnana hantidii ay soo ururiyeen Somaliland, dowladdeeda, shacabkeeda, ganacsatadeeda, iyagoo u dhammaa oo ay ganacsatada iyo shacabkuna bixiyeen 380,000, dowladduna ay ku dartay 220,000. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo Xamar nagu geeyey, si wacan baa naloo soo dhoweeyey, hadday dowlad tahay iyo haddii ay shacab tahay iyo haddii ay tahay, maxaan ku leeyahay, culimo iyo ganacsato, si aan kala hadh lahayn oo fiican baa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu u jahaysanay goobtii aanu ku soconnay ee Beledweyn, iyadoo nalagu daray ciidamo nabadgelyo, diyaaradna naloo khaasana nala siiyey, waayo xaggaas, maxaan ku leeyahay, dhulka iyo cirkay dowladdu ku dheeraysaa.
Sidaasaanu iskula garannay inaannu waxna balbaa inta baahiyaha badan qabta la siiyo, aqlabiyadda lacagtii aanu wadnayna oo 400,000 ahaydna inaannu ku weecinno xagga iyo mashruuca. Mashruucu marka waa saddex wajahadood buu la yeelan doonaa. Mid waa laba kanaaloo waaweyn oo midkiiba 20 mitir saa u yahay, hoosa 3 mitir u qodan yahay, dherarkiisuna midna yahay 7 kilomitir, midna yahay 8 kilomitir yahay. Labadaa marka la nadiifiyo, haddana marka biyuhu ay guraan waxaa la samayn doonaa in la qaado wax la yidhahdo dhoobaqaad baa la samayn doonaa. Marka taas waxay keenaysaa marka biyihii inay ku hakadaan webiga gudihiisii ama hareeraha ay ku hakadaan oo kanaalka ay ku hakadaan, lagana yaabo inay Ilaahay ka difaaco, mar dambe Ilahay kuma soo celiyo. Waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta adduunka meel kastay joogaanba, dadka aanu soo aragnay way dhibaataysnaayeen, Soomaalina waa iskaalmaysaa meel.
Mucaarid iyo maxaafid dowladda Soomaaliya dadkii ka koobnaa oo dhanbe waa nala kulmeen, waa noo mahad celiyeen, waxaanay noo soo fareen madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland in dhammaantood mahadnaqa aanu ka soo gaadhsiino. Soomaaliyina, sidaa ay sheegeen saaxiibaday, shantii Soomaali la odhan jiray meel aan laga imanin ma jirto. Waxaase nuxurku noqday dhagax dhiggaa iyo magacii iyo mashruuca mustaqbalka sidii looga shaqayn lahaa. Waxaan kaloo halkan ku darayaa, annagu waxaanu ahayn wafdi samafala, maanaan ahayn wafdi siyaasiya. Ciddiina soo dhoweysana waxay nagu soo dhoweysay magaca Somaliland oo ah gurmadka aanu ku gurmanay, waanaan uga mahadnaqaynaa. Sidaasaanu ku tagnay, sidaasaanu ku soo noqonnay. Su-aashaada ahayd maxaa idinku horreysayey xukuumadda? Waddan baanu ka degnay, waddanku dowlad buu lahaa, dowladdaanana marti qaaday. Markiina laga bilaabo airportka ilaa aanu ka soo baxnay waana la soo dhoweeyey, waa nabadgelye ahaan iyo brotokool ahaanba inaannu iyaga marno oo na soo dhoweeyaan oo dabeedna naanba bixiyaan.
Xukuumadda Somaliland ayaa amartay in dib loo celiyo markab kuwa xamuulka qaada, kaasoo siday shixnad daqiiqa oo la sheegay inuu xumaatay. Warkanna waxaa magaalada Berbera noogu soo diray weriye Sidiiq Carab Saleebaan.
Xukuumadda Somaliland ayaa celisay maalintii Khamiis markab siida shixnad daqiiqa oo ay xumaatay ku dhowaad 1500 oo kiisho daqiiqa. Markabkaasoo ka yimid dalka Masar ayaa isduwaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland ee gobolka Saaxil, Doctor Sahal Cali Warsame, oo waraysi gaara siinaya Horn Cable TV, ayaa ka warbixiyey markabkaa siday shixnada daqiiqda iyo sababaha loo celiyey markabkaasi. Sidoo kale isuduwuhu wuxuu sheegay shirkadda leh daqiiqda iyo sidoo kale shirkadda wakiilka ka markabkaas. Isuduwa oo amuurta ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaanu celinay daqiiq ay lahayd shirkadda Ikhwa oo dhammayd 1486, 1500 oo kiish oo la 14 kiish oo ah daqiiq qoyday, kadib markii markabka gudihiisa uu ku qoyday, oo ah daqiiqda oo dhami may wada ahayn daqiiq wada qoyday, waxay ahayd daqiiqda qoyday 1400. Dhammaan wixii ay biyuhu gaadheen oo dhan waanu joojinay, maadaama aanay lahayn qiimo suuqeyneed, khatar caafimaadna ay keenayso oo aan la garan karin inta caafimaadkeeda iyo waxay ku keenayso. Haddii aan nahay hay'adda dhowrista tayada, annagu waxaanu sharci u leenahay laba option inaan qofka siino, laba qodob oo ah in aanu daqiiqda totally gebigii ahaanba aanu celino, markabkii weelkii ay saaray dib loogu celiyo, aanay dalka gelin, iyo inaanu la wareegno annagu oo saacadda aanu gubno, aanu geyno halkii lagu gubiyay, anagii dowladda hoose iyo laamaha dowladda aan wada shaqeyno ay gubto. Markabkan waxaa la odhan jiray Hamburg, waxaana ka wakiil ahaa shirkadda Tawfiiq ayaa ahayd agenskii. Waanu u gudbinay labada option baad haysata waanu ku nidhi. Waxay noo sheegeen kadib markii aanu isla qaadanay, waxaan isla qaadanay inay yidhahdeen dib baanu u ceshanayna waxaygii annagaa qaadanayna, waayo wixii daqiiq biyuhu gaadheen oo dhan saa sawirada ku aragteen waxweeye ama ay wax ka soo gaadheen ee ay biyuhu intagti la yeesheen oo dhan annagu waanu celin, waayo maadaama aanu adagu mas-uul uga nahay ummadda qaranka caafimaadkeeda iyo waxa soo gelaya aanu eegno. Ma aha wax dhacay, wax xumaaday, wax baalkiyo, waayo waxay daqiiqdu daqiiq dhammaystiran oo leh caafimaadkeedii, shuruudaheeda caafimaad oo dhan waanu eegnay, shahaadooyinkeeda waanu eegnay, inta sare oo dhan nadiif bay ahayd, way rabtaan, waanu ogolaanay shirkadii, laakiin wixii biyo gaadheen totally ee wax gaadheen annagu waanu joojinay, waanu celinay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Bar.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa gaadhay magaalada Dhahar. Warkana waxaa noo soo diray weriye Maxamed Nuur.
Baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa waxaa magaalada kusoo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoona lagaga hortagay meel dhowr kilomitir u jirta magaalada Dhahar, islamarkaana ka xigta dhanka bari. Soo dhoweyn kadib, gudoomiyaha iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, isagoo halkaasi kula hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba duqa degmada Dhahar iyo gudoomiyaha gobolka Haylaan ayaa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha iyo wafdigiisa gudaha magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan.
Waxaa inoo yimi guddoomiyihii baarlamaanka Puntland. Mudane guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel. Waa aragtaa sida lagugu helan yahay, quruxda badana lagu soo dhoweeyey.
Gobolka waxaa ka socda horumar ballaaran, gaar ahaan magaalo madaxda gobolka. Waxaan ka tilmaami karaa hagaajinta iyada oo la qaaday sandaqado badan oo arki doontaan oo magaalada foolxumo ku hayay.
Ra'iisul baarlamaan, Dhahari waa taa lagugu soo dhoweeyey, waa taa garanaysa waxaa tahay, waa taa laawoyaashaa sheegaysa, waa taa waxqabadkeeda iyo baahiyaheeda lagaga warramay, waa taa annaga odayaashii hore daalay baanu nahay oo haddaan dhallinyaradu wax qabsan muraadka milad waayo annaga wax yar baaba noo hadhay.
Guddoomiye Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Cawl, muddaduu guddoomiyaha waa garanaysaan. Haddii anigu lafteyda guddoomiye xataa waa noqday, laakiin xilligii yaraa uu hayey waa guddoomiyihii u horreeyey oo isagoo inta muddo intaas xafiiska hayey gobolladii uu ka soo jeeday soo aada.
Mudane guddoomiye, dalku wuxuu qaaxday waxqabad. Weliba waxaanu u baahannahay haweenka, haweenka, haweenka. Dhinaca haweenku waxqabad bay u baahan yihiin. Waxaan la hadlayaa baarlamaanka oo dhan iyo xukuumadda oo dhan.
Gudoomiye, soo dhawow. Gobolka Haylaan degmadiisii Dhahar weeye. Dhahari laba maaha, saddex maaha, lagaga sheekayn maayo. Guddoomiyahani waa guddoomiyihii waxqabadka. Waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysano haddaynu reer Dhahareed.
Waxaan leeyahay marka adiga iyo labada gole ee kula socda, gobolka kugu soo dhoweyn mayno. Waa gobolkiinnii, waa degaankiinnii, waa waddankiinnii, waa magaalooyinkiinnii. Waxaa laynoo ka baahan yahay wax allaale iyo wixii aynu u qaban karno inaynu u qabanno, innagoo ku xisaabtamayna qodobkii hadda ayaa soo qaadaya lahaa.
Annagu halkan waxaa u nimi shaqadii baarlamaanka oo ahayd inaan shacabka iyo dalkaba ka warqabno duruufahooda deegaan, duruufahooda dhaqaale, duruufahooda siyaasadeed iyo duruufahooda horumarnintaba. Waxaan u nimi inaan dareenkiina idinla wadaagno iyo kaayagaba ogaano xaaladiina dhabtaa.
Dhulka aanu mari doonno oo aan maanta joogno, caasimadii gobolka Haylaan ee degmada Dhahar, inaanu u kuugalno waxa jira mashaariicdii hore ee dowladihii kala horreeyey ay dhagax dhigeen oo ugu dambeeyeen mashaariicdii ugu dambeysay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu dhagax dhigay, inaan bal waxa qabsoomay iyo meeshay marayaan iyo sidii ay wax u jiraanba aanu ogaano.
Ugu dambeyna guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa hoygiisa ku booqday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan oo ka mid ah salaadiinta gobollada Sanaag iyo Haylaan. Maxamed Nuur Cabdi, wararka Horn Cable, magaalada Dhahar.
Wariyaasha gobolka Sool ayaa ka hadlay xadhigga labada suxufi ee Cabdiqaadir Codey iyo weliba Cabdimaalik Muuse Coldoon. Warkana waxaa noo soo diray wariye Cabdiraxmaan Olol.
Badiba saxafiyiinta ka howlgala gobolka Sool ayaa si aad uga cambaariyay xadhigga labada saxafi ee tafitraha Horn Cable TV, Cabdilqaadir Suleymaan Cusmaan Coday, iyo sidoo kale samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku kala xidhan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Mandheera. Iyaguna saxafiyiintani sheegay in labada saxafi ay ku xidhan yihiin sifa sharciga baalmarsan, sidoo kalena xukuumadda Somaliland ugu baaqay in xorriyaddooda loo soo celiyo labadaasi wariye.
Halkan waxaan isugu nimi inaan ka jawaabno oo cambaareyno xadhigga faraha badan ee loo geysanayo warbaahinta, gaar ahaan warfidhiidaanada ku sugan Hargeysa. Waxaan si gaara aanu halkan uga diranaa fariin Cabdimaalik Muuse Coldoon Coday oo ahaa tifatirihii TV-ga Horn Cable TV oo isagana dhowaan xadhig loogu geystay Hargeysa. Runtii te sida ay dhigaan ama laysla ogolyahay, shuruuc kasta oo yaalla waxa uu siinayaa muhiimad xoriyatul qowlka ama in dadku ay freedom of expression leeyihiin. Marka waxaa noo muuqata in tacadiyo fara badan iyo cagajuglayn fara badan lagu hayo wiilasha saxafiyiinta ah. Waxaa runtii na damqaya waxaa weeyaan miinada aan wadaagno iyo maxaan ku rahdaa marxaladaha isku midka.
Guud ahaan saxafiyiintan ka howlgala gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood, halkan waxaanu u taagannahay inaanu cambaarayno xadhigga samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Coday. Dabcan waa kala horreeyeen xadhigoodu, oo samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon iminka waxaad moodaa in lagu ilaaway, waxaad moodaa in dhinac ka raran yahay oo ay xukuumaddu iyadoo la jiifiyaana bannaan la toosiyaana bannaan ka dhigtay. Markaana aanu ka codsanayno xukuumadda inay ay joojiso xadhigga iyo tacadiga joogtada ah ee lagula kacayo suxufiyiinta.
Waxaan maanta cadceedan u taaganahay aadka u kulul weriye Coldoon iyo sidoo kale Cabdiqaadir Coday oo labadan wariyaba ay in muddo ah xidhnaayeen. Xukuumadda cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leenahay Coldoon iyo Coday in la soo daayo.
Coday iyo Coldoon ayuu kulankayagana daaran yahay. Kolley xukuumadda Muuse kolley wax badan intii haddeer xukunka haystay waxaad moodaa in wax badan xadhigga warbaahintu ay saaxiib dhow la noqdeen. Waxaan ka xunnahay xadhigga saxafiyiinta ku xidhan.
Annagoo ah warbaahinta gobolka Sool, waxaanu xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo ay qusayso ka codsanaynaa in la soo daayo labada wariye, Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo tafatirihii TV-ga Horn Cable Coday. Marka waxaan leenahay, markii horena sifada loo soo qabtay waxay sifo sharci darro ah, way la soo daayaan wariyaasha xorriyaddooda ay helaan.
Si kastaba ha ahaatee, labadan saxafi ayaa xidhan muddo, halka samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon uu xidhan yahay muddo hal sana, sidoo kalena tafatiraha Horn Cable TV Cabdilqaadir Coday uu xidhan yahay muddo ku dhowaad 2 bilooda.
Raxmaan Axmed Lulhon, Cable TV.
Golaha qaranka ee bulshada rayidka ee dalka Jabuuti ayaa yeeshay kulan ay ku dooranayeen guddoomiye cusub. Warkana waxaa noo soo diray Xuseen Cumar.
Shirweynaha golaha qaran bulshada rayidka Jamhuuriyadda Jabuuti lagu qabtay guriga ummadda caasimadda Jabuuti waxaa kasoo qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira xubnaha kala duwan bulshada rayidka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaashu ka dhamaatay ee golaha qaran ee bulshada rayidka Jamhuuriyadda Jabuuti, xildhibaan Ismaaciil Sanalase, iyo qaar ka mid ah asaasayaashii golaha qaran bulshada rayidka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu ka mid yahay Cabdilaahi Bilaal Kidaar. Shirkaasi waxaa lagu doortay guddoomiye cusub, waxaana xilka wareejiyey guddoomiyihii hore ee golaha qaranka bulshada rayidka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Sanalase, waxaana xilkan loo doortay si rasmiya Ismaaciil Saciid oo isagu noqonaya hadda guddoomiyaha cusub ee golaha qaranka bulshada rayidka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Munaasabadaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xubnihii hore iyo xubnaha cusub ee golaha qaranka bulshada rayidka. Kadib markii soo dhamaatay doorashadaasi, waxaan wareysanay qaar ka mid a mas-uuliyiinta la doortay. Waxaan halkaasi ugu horreyn la hadlay warbaahinta gudoomiyaha hawsha ka dhammaatay ee golaha qaranka bulshada rayidka Jamhuuriyadda Jabuuti, Xildhibaan Ismaaciil Salanlase. Waxaanu yidhi:
Société civile-ka waxa weeyaan waa wax aad iyo aad bulsho dareedku wax aad iyo aad u weyn. Hadday dadkaygii gartaan, mas-uulka keligii wax ma qaban karo. Sida runta haddii laisku sheego, mas-uulka haddii la garab yaaco waxbana ma soconayso. Xaggana waxaan leenahay maanta société civile-ka siduu wax u qaban kari lahaa waa inaa gebi la dabagalaa ha oo garab yaaca haddii laga.
Geesista gudoomiyaha cusub ee golaha qaranka bulshada rayidka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Siciid, ayaa waxauu ka warramay dareenkiisa iyo isaga oo maanta noqday gudoomiyaha cusub ee golaha qaranka bulshada rayidka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Faraxsanahay bulshada rayidka oo maanta mug weyn si mug weyn looga soo jawaabtay baaqi aan u dirnay. Waxay tahay caddaynaysaa kaalinta doorka ah ee ay ku leedahay bulshada rayidku horumarka dhaqandhaqaale ee dalka. Annakoo ah bahdii horumarka dalka, garab joognana bahyaasha kale ee horumarka ee dalka, sida xukuumadda, howlfulinta, sida kuwa sharci dejinta, cadaaladda, hay-adaha kale ee waddanka, kuwa mataqaana Afrika iyo kuwa caalamkaba.
Cabdilaahi Bilaal Kidaar oo ka mid ah asasayaashii golaha qaranka bulshada rayidka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray golaha qaranka bulshada rayidka ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan waxoogaa isdul taagayaa siduu ku hirgelay maanta. Waxaan ku faraxsanahay société civile-ka oo maaragtay kaalintii shanaad la doortay maanta. 392-kii waxaan samaynay Belbela iyaan urur ka sameeyey anigu. Ururkaasi waa urur yar buu ahaa, kaalintii ururada waxba tiri weyde. Haddana waxaan u fikirnay inaan Belbelo oo dhan isku keenno. 42 ururoo Belbelo ka jirta ayaan isku keennay. Kadib waxaan la tashanay Bulcawse, waxaan isku nimidnay Bulcawse oo naga badan oo iyaku 50 ururin ka badan inoola yimidi. Marka waan midaynay. Waxaan madax noqday marka magaalada waxaan ka dhignay nin maxay ahayd iminka wasiira maanta oo iyo ministera ayaa madax ka noqday. Markaa ayaan ka dhignay. Waxaan markaan Dikhil keennay shanta districtba inaan iskaga keenno fikirkaabaan la nimidnay. Madaxweynahaan la kaashaday, Ilaahay madaxiisaa raajiyey, isagaa noo suurtogeliyey. Marka shanta gobol, gobol kastaba waxaan ka soo qaadnay 50 urur baan ka keennay shanta gobol. Magaaladana 50 baan ka qaadnay, 100 baan ka qaadnay. Dikhil baan ku samaynay. Magacii hore wuxuu ahaa Platform buu ahaa. Kan magacaan iminka hayno ee société civile-ka iyaan ku samaynay, CNG-ga iyaan samaynay. Dikhil buu ka yimiday. Waa maaragtay xaruntii midnimada, waa hooyadii gobollada.
Gudoomiyaha la doortay ayaa ah gudoomiye shanaad ee hormuud ka noqonaya dalada ururada bulshada rayidka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuseen Cumar iyo sawirqaade Maxamed Daahir, Horn Cable TV, Jabuuti.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday war wixii naga soo gaadhay maanta dalka gudihiisa iyo dibadda. Warka oo saaka idinka imanayay stuudiyaha Horn Cable TV ee waddanka Sweden waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Daawadayaal, intaa aynu dib u kulmayno, dhammaantiinba nabadgelyo.